Qoraal ka soo baxay ciidamada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada maamulkaasi ay maanta laba jiho ka weerareen tog lagu magacaabo Baaladleh, kaasi oo ay gacanta ku hayaan qaybo ka mid ah dagaalamayaasha Daacish, sida hadalka loo dhigay. Ciidamada Puntland ayaa waxaa la wariyey inay u suurtagashay inay la wareegaan qaybo ka mid ah togaasi oo dagaalamayaasha Daacish ay ku sugnaayeen, islamarkaana waxay heleen keed waaweyn oo daawooyin iyo weliba agab kale oo caafimaad loogu talagalay, halkaas oo dagaalamayaasha Daacish la sheegay inay ku isticmaali jireen. Tuulo lagu magacaabo Lugta Tirciil oo maanta keedka daawada iyo weliba agab kale oo militariyo dagaalmayaasha Daacish looga qabsaday ayaa ciidamada Puntland soo bandhigeen, islamarkaana waxaa kasoo muuqanayay daawooyin fara badan oo ay ugu badan yihiin irbado iyo kuwa kale oo dhig joojintahay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay oo sawiradooda la baahiyey hub iyo rasaas la sheegay in laga qabsaday dagaalmayaasha Daacish. Ciidanka difaaca Puntland oo weerar laba jiha ah ku qaaday talisyada kooxda Daacish ee Lugta Tirciil ayaa la wareegay gacan ku haynta talisyadaasi. Sidoo kalena ciidanka kooxda Daacish waxay ka qabteen mid ka mid ah keedadka waaweynaa ee daawooyinka iyo agabka caafimaad ee ay ku haysan jireen, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ciidamada Puntland, gaar ahaan BMBF ta. Haleeyada ciidanka difaaca Puntland oo ku guda jiray dhammaadka wejiga afraad ee howlgalka Hilaac ayaa si dardar leh ku wada duulaanka kooxda Daacish lagaga safeynayo toga Baaladleh iyo buurleyda Caalmiskaad. Waxa ayna habeen weliba ay ciidanka heegan ugu jiraan inay nadiifiyaan haraadiga kooxaha argagixisada, gaar ahaan Daacish iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan buurleyda Calmiskaad, ayaa la raaciyey qoraalka ka soo baxay ciidamada BMBF ta. Dhowr jeer ayaa Puntland waxay soo bandhigeen agab caafimaad, agab militari iyo weliba saanad kale oo dagaalmayaasha Daacish laga qabsaday intaa uu socday dagaalka buurleyda Calmiskaad ka socday ee Daacish looga saarayey. Sidoo kale waxaa jiray tiro ajaanib ah oo dagaalamayaasha Daacish ka tirsanaa oo la dilay iyo kuwa kale oo Soomaali ah. Sidoo kale waxaa la qabtay xubno nool oo saraakiil Soomaali iyo ajaanib iskugu jira iyo weliba kuwo kale oo dhaawacmay oo intoodaba ah dagaalamayaasha Daacish.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.